Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xilka guddoomiyaha maxkamadda Caabudwaaq ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee maxkamadda iyo midka cusub. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil isugu jiray booliis, militari iyo nabad sugid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyihii hore ee maxkamadda, Sheekh Ibraahim Faarax Cabdulle, iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda Caabudwaaq, Yuusuf Cumar Maxamed, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waxaan soo dhowaynayaa bahda garsoorka nugu soo siyaaday oo lasoo magacaabay baan soo dhowaynhayaa. Anugu waxaan ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq, haddana waxaan xilkii ku wareejinhayaa, haddii Ilaha idmo, guddoomiyaha cusub, Mudane Yuusuf Cumar Maxamed.
Garsoorkan dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka shaqayn doonaa mar walba ilaalinta xasiloonnida deegaanka, midda amniga iyo midda in qof waliba xaqa uu leeyahay si maaragtay uu ku noolaado.
Qaar ka mida garsoorayaashii iyo kaaliyaashii maxkamadda Caabudwaaq ayaa sidan ka sheegay goobta.
Haddana waa soo dhowaynayaa xil wareejinta hadda timid iyo wada shaqaynta.
Garsoorkii cusbaa oo lagu soo siyaadiyey degmada Caabudwaaq iyo garsoorkii hore oo degmada ka shaqayn jira oo anugu aan ka mid ahaa, sidii maaragtay garsoorku uu shaqadiisa u tayagelin lahaa, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa.
Ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta badan saatan yeeshay, guddoomiyeyaalka iyo shaqaalaha garsoorka oo la kala wareegay xilalka, kuwa hadda dambe kasii hayn doona. Waxaanan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, danta qaranka iyo danta ummadda aynu ka hormarino danteenna sharaf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Sharmaake Cabdulaahi Warsame, xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Tahliil oo ka mid a baarlamanka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Cabdifataax Cagayare, ayaa guddoomiyaha iyo garsoorka kula dardaarmay in bulshada ay ugu shaqeeyaan cadaalad iyo sinaan.
Waannu soo dhowaynaynaa garsoorka cusub ee degmada Caabudwaaq. Si wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa ka booliis ahaan, maadaama aanu nahay kuwa garsoorka la shaqeeya, howlfuliyaasha u ah, gacanta u ah. Aad baan u soo dhowaynaynaa, wada shaqayn wanaagsanna waa la samaynaynaa, ka qayb ahaan iyo ka saldhig ahaanba.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan inla shaqayno. Annagu waxaan nahay matalayaasha shacabka, khaasatan degmadan Caabudwaaq waa dadka u dhaartay baan ka mid ahay. Anoo afkooda ku hadlaya xildhibaanada Galmudug iyo golaha baarlamaanka dhammaantiis, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno maxkamadaha deegaanka guud ahaan Galmudug, inaan maxkamado tayaysan, dad waxyaqaana, aqoon-yahano ah, firfircoon.
Xaqiiqiyan shaqada maanta la wareejinayo ama loo dhiibay tiimkan guddoomiyuhu uu hoggaanka u yahay waa shaqo culus, waa hawl cadaalad u baahan, waa hawl saldhig u ah nabadgelyada iyo ammaanka iyo dhammaan horumarada bulshada, waayo cadaaladday wax walba ka soo bilowdaan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaad si wanaagsan ugu adeegi doontaan ummaddiinna.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo marka hore shahaado sharaf siiyey kaaliyaha maxkamadda iyo dhammaanba kooxdii ka soo shaqayn jirtay maxkamadda, ayaa garsoorayaasha cusub iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda waxa uu faray inay laba jibbaaraan shaqada ay u hayaan shacabka Caabudwaaq.
Garsoorka iyo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb waa fulinta, qayb waa garsoorka, qaybna waa sharci dejinta. Qaybta garsoorku waa madax bannaan tahay, waxayna ka shaqaysaa cadaaladda iyo in waddankani amni iyo cadaaladba ay ka dhacaan. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in dardargelin cusub iyo dib u hagaajin lagu samayn doono maxkamadda. Garsoorkan cusub waxa uga duwan yahay garsoorkii hore, wuxuu heli doonaa tababaro kala duwan, waxaana laga diiwaan gelin doonaa maxkamadda sare ee dalka. Garsoorkani xukunkiisa wuxuu ka shaqayn doonaa guud ahaan Soomaaliya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaas ayay uga duwan yihiin garsoorkii hore ee aanan diiwaan gashnayn. Waxaan halkan fariin uga dirayaa laamaha amniga, gaar ahaan booliska, nabad sugidda iyo militariga, gaar ahaan booliska oo shaqo aad u badan ay ka dhaxayso.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.